Kulanka caawa ee u dhexeeya Newcastle iyo sidoo kale kooxda Liverpool saacado kooban ka dhiman. Wuxuu leeyahay in hal sano marka ay ka harsantahay. Sababta waxay tahay kulankaas ah markaa kulan aan la sugi karaynin oo markaa cadaab ah. War maxaa kulanka aan ka dhihi kara hadduu ilaahdo? Inkastoo kulanka inta u badan saak aan ka hadlay, haddana kulanka saaxiibayaal wuxuu markaa noqon doonaa kulan xiiso badan leh. Hordhac dheer maanta ma jiro. Arsenal dhibaato weyn markaa soo gaartay oo xidig weyn markaan oo muhiim ah ee markaa ay weyn doonaan. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Waxa badanaa marka muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka wiil aksar, muuqaalka like sar, muuqaalka share oo haylowin barteena YouTube-kiina markaa subscribe dhahdo oo ah gamara ku farto. Waayo hadda aan gudgal muuqaalkeen. Waayo markaan aan ku bilaawno dhankan iyo kooxda Arsenal aan markaan ku bilaawno. Waxaa la lahay adoo amuur kuu samaatay wax ku oomiyaad arkaysaa ay dhahay xamarka. Arsenal mar kasta xaaladdaa ku adag raggan saxbiyaalow, xitaa hadday isdhisaan oo lacag ay suuq geliyaan, haddana kuwii jooga oo ugu muhiimsanaa kooxda markaa dhaawac soo gaaraya. Waayahay, marka waxaa ogaadeen haddeertaan Bukayo Saka markaa iyo Odegaard kulankii ugu dambeeyay Arsenal markaa ay Leeds la ciyaaraysay inuu markaa uga dhaco, ma ogtihiin? Waayahay, marka taageerayaasha Arsenal arrinkaasi ka murugeysnaayeen, weliba iyagoo og markaa in Liverpool ay la ciyaari doonaan waqtigeeda markaa soo aadanleh. Bukayo Saka saxbiyaalow hadda waxaa leeyahay 4 isbuuc markaa uu dhaawac ku maqnaan karaya. Waabaha ugu xun markaa ay maqlaan waaye dhagaha kooxda markaa Arsenal. Sidoo kale xidiga kooxda AC Milan ee Rafael Leao waxaa markaan la weydiiyey, kawarna lahay, yacni hadday doorasho timaado Riyad Mahrez iyo sidoo kale Maxamed Salah, marka ayaa dooran leed? Saxbiyaal, su-aashan badanaa ciyaartooyda markaa waa la weydiiyaa, waayo Maxamed Salah laacib waaye, Riyadna wuxuu ahaa runtii nin markaa inamaan caadi ahayn. Rafael Leao wuxuu leeyahay haddii ay doorasho timaado ani waxaan dooranaa leeyahay ninka ay leeyihiin Riyad Mahrez, sababtoo ah Mahrez yacni marka laga imaado gool dhalinta, haddani wuxuu ahaa marka xidig fursado badan abuuri karaayo. Marka runta laga hadlana saxbiyaalow, Maxamed Salah waa dhaliya, waa caawiya, khatar waaye, laakiin markay farsamo imaado Riyad Mahrez hooyadaa uu kusoo xusuusinaya, eedooyinkaaga dhammaanta, familkiina, qaraabadiina uu kusoo xusuusinaya. Suu usoo ordaayo waa kuu qabanaya, bidixuu kuu qabanaya, midiguu kaa dhalinaya, bidixii midigtiisa isku mid waaye, mid war wuu ku saarayaa. Suu usoo ordaayo cagureyshinta kusoo tuur uu kuwaabina, waxaas leedahay wuu cagay rabaa, wuu kuwaabina, haddana waxaa leedahay wuu kuwaabina, midig uu kaaga dhalinaya. Riyaad nin mucjiso marka uu ahaa, laakiin markay noqotay yaa fiican waa in laba loo kala qaadaa waaye. Maxamed Saalax markii wuxuu ku fiican yahay la joogo dhankan goolasha iyo caawinta. Sidoo kale Riyaadna saxbiyaal wax gamis gaara ma lahan. Taageerayaasha Man City waa yaqaanaan ninka asagoo balaayo ah oo qoomkii yani Leicester City markaa ragga soo baxay u qaybka ah, asaga iyo N'Golo Kante ragga meesha jabhadeena u qaybka ah markaa, laakiin gadaal dambe Leicester ciyaartooyda waa la kala qaatee. Calaa taxal Mahrez raggaas u qayb ka ahaa oo weliba Leicester xitaa koobkii markaa la qaaday. By the way, in kastaba marka qof kasta saaxiibayaal oo fakirkiisa uu xur u yahay, haddana Leo wuxuu markaa u caddeynayaa ama u muujinaya taageera Riyad Mahrez inta badan. Laakiin dadku waxay leeyihin saaxiibayaal Maxamed Salah caadiyan ama fiican, sababtoo ah nin casrigan la joogo gambis waa laga gudbay oo dadka badanaa gambis ma qiimeeyaan, oo waxay markaa ay qiimeeyaan kubadda markaa la dhalanayo iyo sidoo kale markaa la caawinayo. Xidig hadduu labada leeyahay waa xidig markaa runtii muhiima waaye. Sidoo kale kooxda Arsenal ciyaartooy kale ee markaa ay weyn kartaa, waayo xogta markaa waxay leedahay kooxda FC Porto waxay markale rabaan inay darab u gudbiyaan Kiwior, xidiga daafaca ee u ciyaaro kooxda Arsenal, marka todobaadkan mid ay rajaynayaan. Laakiin saaxiibayaalow, Arsenal arrinkan hore u diiday oo bishii July ee markaa FC Porto ee ka diiday heshiiskan oo kale in macni ama Kiwior uu halka uu ku biiro. Laakiin marka Arsenal waxay ogyihiin in Zinchenko iyo sidoo kale Kiwior yani laga yaabo in labadooda markaa kooxda ay ka baxaan. Haddii taa dhacdana Arsenal waxaa markaa qasab ku noqon doontaa leeyahay inay markaa ay soo qaataan xidigo kale, inkastoo hadda xogta ay leedahay haddii middaa dhacdo Arsenal markaa hal xidig kale ay soo qaadan doonaan inta markaa uusan suuq u xirmin. Isla Arsenal markaan ka bilaabnay, Eze su-aala la weydiiyey, waxaa lahay: "My brother, adoo Tottenham ku biiri rabo oo heshiiskiina meel fiican uu maraayo, way aa u doortaa leeyahay ama ragga aa ugu booday?" Asaga marka si dhib yar leh markaan ugu jawaabay Eze. Eze wuxuu le mataqaanaa sida caadiga ah Arsenal sababta ugu doorta Tottenham wax kale ma ahane, Arsenal yani wuxuu leeyahay waa kooxdeeda riyada meesha aan rabo roob igu helo. Yani wuxuu leeyahay weligii aan kooxdan ku hamin jiray riyadeeda ahayd, hadda riyadeedii dib u helo leeyahay. Marka riyadeeda marka cid kale kama dooran karaayo, hadda waxaan dareemayaa kalsooni zaa'id ah markaan dareemayo leeyahay. Marka Tottenham waxaan leeyahay Eze wuxuu markaa idinku sameeyey xumaan kama ahayn, ninkan keliya tan iyo yaraantiisa wuxuu ku hami jiray uu markaan dib u helay, taasoo marka sababtay inuu ka takhaluso go'aankiisii horaa oo ahaa inuu markaa adinka idinku soo biiri doono. Xumaanna maaha, ninka riyadiisa loo daayay qashin eeday. Xidiga cusub ee kooxda Napoli ee Kevin De Bruyne, maadaama uu 9 sano miya uu la shaqeynayo Pep Guardiola, wuxuu markaan u amaanaya ama uu ka hadlay Antonio Conte. Markaan ka hadlay wuxuu leeyahay Antonio Conte marka loo fiiriyo Pep Guardiola aad ugu duwan yahay leeyahay, waa macallin marka cajiiba. Ciyaartooyda markaa wuxuu rabaa uu leeyahay inay si wada jir wada shaqeeyaan, ciyaartooyda inay dhammaantood ahaadaan kuwa hard worker ah iyo dadaal joogto ah. Ninka intaa laga waayo uu leeyahay safka markaa runtii waa laga weyn doonaa. Kevin De Bruyne marka saaxiibyaalow wuxuu halkan ugu imaaday nidaam cusub oo markaa uusan hore weligii u arkin marka uu joogo dhanka iyo kooxda Manchester City. Si walbo yani waxaa wax caadiska ah meel kasta oo ay imaado markaa in qaab gaara markaa runta loogu dhaqmo nolol, xitaa nolosha caadiga saa waaye.
Meel kasta markaa sidaa meesha hore ku joogi jirto, meesha cusub markaa kuma joogi doontid. Sidoo kale Wayne Rooney wuxuu markaan uu ka hadlay macalinka cusub ee kooxda Manchester United, Ruben Amorim. Wuxuuna markaan uu leeyahay waxaa loogu baahan yahay macalinkan natiijooyin deg deg ah markaan loogu baahan yahay. Haddii kale markaa runtii waxaa imaan doono cadaadis weyn ah markaa ninkan ku imaan doono hadhow marka la gaaro October iyo sidoo kale November, uu leeyahay. Yacni xaalka saan dadka maamulka saan muu aamusnaan doonaan, taageeraha saan muu aamusnaan doonaan? Waa hadalkii markaa ula jeedaa, maadaama saxbiyaal macalinkan laga yaaban yahay. Aniga waa kuu sheegay shalay, war macalinkan 29 kulan oo Premier League markuu ciyaaray waa ninka shaqaysta 29 dhibcood waay, maya, 28 dhibcood shaqaysta. Yacni kulmadiisa iyo dhibcihiisa waxaa badan kulmadiisa marka aa badan nin. Marka taasa sababayso in marka ninkan uu kici doono. Rooney marka wuxuu leeyahay haddii macalinkan natiijooyin deg deg ah uu la imaan waayo ama wax cad oo taageerahaasi ku qancan iyo maamulka uu la imaan waayo, kolley wuxuu leeyahay cadaadis markaa xoogan aan fuuli doono markii la gaaro bilaha hadda aan kuu sheegayay. Sidoo kale wiilka hadda hoos fadhiyo ee Mainoo hadda ujeedid, maadaama saxbiyaalow waayadan dambe la dhahay kooxdu ka tagaya, hadda asaga waxaa leeyahay markaan wuxuu ka fiirsanayaa inuu gebi ahaanba uu isaga tago kooxda Manchester United inta hadda suuqan uusan xirmin. Suuqan waxyara ka dhiman. Wuxuu marka uu leeyahay haddii dalab fiican markaa ugu imaado aan ka helo, waa iska bixi doonaa. Waa sida markaa xogta ay leedahay waaye. Gary Neville wuxuu markaan uu sheegay in Bruno Fernandes ilaa hadda ninkan saxbiyaalow markaa uu murugeysan yahay. Okay, wuxuu markaa leeyahay kadib rigooradii u khasaaray Bruno aad uu markaa u murugeysan yahay, xitaa taasi waxay saameyn ku yeelatay qaybtii labaad ee ciyaarta markuu asaga dheelayay, saameyn markaa ku yeelatay leeyahay kadib markuu runtii u khasaaray rigooradaas. Bruno rigooro ma khasaarin jirin, waxaan way qornaayeen. Adi qof bini aadan ah oo wada dhammaystiran oo waxba aan qaldin ma jirin mugtay. Xitaa Ronaldo waxaa arkaysaa mararka qaar asagoo rigooro khasaarinaya. Maanta Ronaldo sida caadiga ah marka la fiirinayo Ronaldo maxay dadku wacayaan Penaldo? Maxay u dhahaan? CR7 hadduu rigooro helo 99.9% gool waaye, waa qabanayaa wurida. Saas tahay CR7 marka khasaaranaya no. Marka Bruno iska daaya, rigooro wax ma ahan. Warka iga yaabiyey, warka ilaa hadda aan la yaabanahay, warkaan kan waaye. Fabrizio aan kusoo aragtay saxbiyaalow, xogta animaa si qaldan u fahmay, majnuun ma ahay, wax ma iga qaldan maanta, waa fahmi lahay. Xogtan waxay leedahay kooxda Tottenham waxay markaa 70 milyan ee kusoo dalbadeen wiilkan ay leeyihin Nico Paz, laakiin dalabka runtii wuu suurageli waayay, sababtoo ah ciyaaraanka saxbiyaal wuu diiday oo wuxuu rabaa inuu markaa uu ku biiro kooxda Real Madrid 2026-da. Tottenhamay idinka ma isku dhex yaacdeen markii Eze aaweyseen 70 milyan see Nico Paz ugu bixinaysiin? Xanuunsantiin adinka cunugan yariiska eh. Niyo xogtan Fabrizio kulley wuu soo caddeyn doonaa saa maleyna, ama xogta anaa si qaldan u fasirtay, macquul ma aha. Tottenham 70 milyan iska dhaafay, taageerkan 40 milyan kulley waxaa u malaynaya markaa inaysan kusoo dalban doonin. Niyow lacagta hadday taa dhacdana markaa uu sax noqdana, wallahi saxbiyaal lacagta markaa qiimaheeda way beshay. Yani lacag 70 milyan markaa qiimaheeda way beshay, xitaa 100 milyan qiimaheeda markaa way beshay. Carlos Baleba oo u ciyaaray kooxda Brighton of Albion markay kooxdiisii tiri 104 milyan aan ku rabaa, ani markaasaan quustay. Sameeyo oo hal sano le waxayna u kala kacday markii lahay 75 milyan waan quustay. Fiir warina marka suuqii wuu xumaa saxbiyaal markaan waayo. Markaan waxaa markaan aan kula wadaagi doonaa xogtan, bal fiiri. Kadib markuu Cristiano Ronaldo Al Nassr u dhaliyay 100 gool, waxaa jira saxbiyaalow ciyaartooy badan leh oo kulamo yar ay ku qaartay inay markaa 100 gool kooxooda ay u dhaliyaan. Cristiano Ronaldo Real Madrid inuu markaa u dhaliyay 100 gool waxay markaa ay ku qaaatay keliya 105 kulan ay ku qaatay. Cristiano Ronaldo meeshaan talo meeqa jeer ku arki doonaa? Hadda kow ay heesaa. Erling Haaland inuu City u dhaliyay 100 gool waxay markaa ay ku qaaatay 105 kulan ay ku qaaratay. Haddana waa kana mar labaad waaye Cristiano Ronaldo Al Nassr inuu markaa u dhaliyay 100 gool waxay ku qaadatay 113 kulan. Waa taa maalinka ugu dambeysaan kuu sheegaa, kulanka ugu dambeeya waa tan hataa. Okay, waa marka koobka laga qaada waaye, halka gool markaa penalty uu dhalina waa Cristiano Ronaldo 113 kulan ay ku qaadatay kor isagoo da'dan eh. Inna lillahi orna Ronaldo balay waaye. Luis Alberto Suarez Luisito aliskan ku jiro 120 kulan ku qaatay inuu 100 gool u dhaliyay kooxda Barcelona. Sidoo kale Zlatan asagana 124 kulan markaa ku qaatay. Marka saddexaad waa kana Cristiano Ronaldo Juve markaa ku qaatay inuu markaa u dhaliyo 131 kulan markuu ciyaaro 100 kulan. Ruuda haddana meeshaan ku jiro, Ruuda waxay ku qaatay 131 kulan. Niyo marka ciyaartooyda saxbiyaal waa ujeedin, waa ciyaartoodii kulmada ugu yaraa markaa ku dhali waayey 100 gool. 100 goolna markaa tiro markaa sahlan ma ahan. 14 sano aa markaan laga joogaa markii kooxda Tottenham ee soo qaateen ninka ay leeyihin Harry Kane. 12 sano kadib saxbiyaal Harry Kane wuxuu markaa u noqday haliyey kooxda Tottenham ah markaa ninkan u noqday 435 kulan ninkan u ciyaaray kooxdiisa, 280 gool markaa u dhaliyay, sidoo kale 63 caawin waa sameeyey. Harry waqtigiisa, dhiiggiisa iyo dhacaankiisa markaa wuxuu u soo horay kooxda Tottenham isagoo markaa hal koobna aan kula soo guuleysan. Taageerayaasha kooxda Real nin waxaa idin deyn doono oo inta badan taageerayaasha Real qaar kamid ay necab yihiin ninkan waay, waa Dani Ceballos waay. Markaa aragtid caajis leba saaran hurdaaya ninkan u bixiyo hurdaaya. Kulan wuxuu kugu ciyaarayaa Ronaldinho kale, kulan wuxuu kugu ciyaarayaa sida ciyaartooyga markaa ugu liita ee kubadda cagta. Hadda xogtan waxay leedahay Marcelo sidoo kale kooxda Real waxaa markaa u socdo Wadahadal markaa bilow ah. Sidoo kale kooxdan waxay rajeynayaan in ninkan ay ku qaataan amaah plus ikhtiyaar iibsi ah, laakiin kolley waxaa leeyahay hadda go'aanka ugu dambeeya wuxuu markaa gacantiisa ku jiraa ninkan ay leeyihin Dani Ceballos. Hadduu dhahay yes, Real ninkan kuma dhigi doonto oo markaa gebi ahaanba way iska fasixi doonaan. Laakiin hadduu dhaho aniga meesha uma socdana, markaa kooxdiisa Real oo markaa usii joogi doonaa. Adduunku waxaa ugu xun leh adoo joogo haddana inaan lagu tirsanayn, yacni wax ugu xun qof bini aadan u arka waay. Ma maqlino qof joogo oo aan la tirsanayn, waa kan ugu xun. Marka ninkan asagoo tiimka joogo haddana inta badan ninkan kooxda aysan markaa aysan tirsanayn. Sidoo kale xidiga cusub ee kooxda Liverpool, inta badan sacbeelow oraha caana jirto ee kooxda Liverpool leeyihiin oo ah never, maxay horta haa, "Never walk alone", saas camal inta badan ay dhahaan. Wirtz markaan wuxuu sheegay in si gaara markaa ay u taabatay marka uu heestaas uu maqlo. Wuxuu leeyahay "You will never walk alone" markaa maqlo si ay taageerayaasha ugu heesayaan, isla marka sacbeelow waxaan dareemaya uu leeyahay markaa tamar dheeraad ah markaa runtii isoo kale suu leeyahay runtii amarkaa aan dareemaya. Wirtz kuley inta badan sacbeelow asaga ma muuqdo oo ninkan ay leeyihin huuga aad ugu muuqdo, asaga waa arki doonaa wax marka uu samayn doono. Sidoo kale ninkii ahaa Xabi Alonso waxaa leeyahay wuxuu aad ula yaaban yahay bandhiga cajiibka ah uu soo bandhigayo wiilkan ay leeyihin Arda Guler tani kulamada saxiibtinimo kasoo bilow. Okay, aad markaa ninkan ula yaaban yahay leeyahay, weliba xitaa kalsooni inuu yarkan ku qabo Xabi Alonso. Waxaa dareemaysaa labadii kulan marka inuu kusoo bilaabay. Don Carlo mishiinkan sidii looga faa'iidaysto waa ka sii weysay. Hadda waa kana wax ka baro ninkan ay leeyihiin Xabi Alonso, asagoo markaa ku shaqaysanaya. Mbappe aad u fahmay, wuu siinaya tarrax maanta dhan, wuu cageynaya le, wuu darbeenaya, birti kaga dhacaysaa suu u dheelayo. Cajiib waa wiilkan, kalsooni uu helay. Waa sida gorgor meel ku xirnayo kale waaye, saxaarad qooley gorgor ku xirnayo oo laga furo waaye. Wiilkaas Sabeelow asaga naftirkiisa aad u aqli badan yahay, waayo amaah inuu ku buxuu rabay, kooxa badan raadinayay, laakiin wuxuu dhahay kaadiya, waxaan suganayaa isbeddelka cusub ee imaan doono, bal inaan waxaa laga yaabaa meeshaan jaanis ka helo. Waana kana jaaniska uu helay oo haddeertaan wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda markaa lagu jecel yahay kooxda Real. Maamulkana wuxuu ka helay kalsooni, macalinkan wuxuu ka helay kalsooni, sidoo kale taageerayaasha markaa wuxuu ka helay kalsooni. Sidoo kale ninkii ahaa Xabi Alonso wuxuu markaan u ammaanayaa Mastantuono, inkastoo taageerayaasha Real ay leeyihiin no ninkan annaga waxba kama dhacaaran ilaa haddeertaan, inkastoo cusub yahay, degdegan uusan fiicinin, haddana waxay leeyihiin taageerayaasha Real kan iyo annaga wax weyn markaa kama aragno, ciyaartooy markaa normal ah aa u aragnay leeyihiin taageerayaasha kooxda Real Madrid. Halka Xabi Alonso marka uu leeyahay wiilkan waa fantastic, waana magic uu marka uu leeyahay, wax badan marka uu tiimkayga uu siin doonaa, waa sida macalinka uu leeyahay. Sidoo kale niyo Xabi Alonso xariif weeyaa. Rodrigo iswalwalayo keedu galaya malaga waala. Waxaa leeyahay mataqaanaa Rodrigo waa ciyaartooy muhiim noo ah, wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda marka runtii aan ku kalsoonnahay ee aan ku shaqaysan doono uu iska leeyahay. Maba kaa waalayabo. Hadda kulanka xalay asagoo xanaaq Rodrigo waa loo dejiyey. Waxaa lahay wuxuu qayb ka yahay Rodrigo ciyaartooyda kugu muhiimsan leh, waana ku tashan iska dhaha. Maadaama marka caawa uu jiro kulan xiiso badan leh, saas hakaba kuu sheegay oo inta ugu badan leh kulanka aan ka hadlay, haddana kulankan waxaa jiraan ciyaartooy marka labada kooxood usoo kala ciyaaray. Georginio Wijnaldum markaa ka mid ah, Newcastle uu ciyaaray, Liverpool uu ciyaaray. Ninkan ma taqaanin magaciisa kan muxuu ahaa saaxiib yaalow? War magaciisa muxuu ahaa? War Loris ma laha kan kii waxaa waa inuu qaladka galaya Champions League Liverpool laga qaadaa waay habeenkii Gareth Bale uu iska ooyna u dhaha taageerayaasha Liverpool raalli ahaada kii dhahay waay. Newcastle uu soo ciyaaray, sidoo kale kooxda Liverpool markaa uu soo ciyaaray. Waxaa kamid ah ciyaartooyda kale labada kooxood usoo kala ciyaaray, James Milner kamid ah, labada kooxood uu soo ciyaaray. Yaa kaloo kamid ah? Waxaa kaloo kamid ah Shelvey. Arninkan mataqaanaa basixirkan arninkan darbo warida. Kulan waxaa xasuustaa Man City iyo ninkan kooxdiisa ciyaarayeen. Marka ma aqaan Newcastle inay taa u badi markaasa ciyaartaas qofka daawada wallahi oo maskaxda wax xasuusanaya. Ciyaarta si u socotay duhur ay soo gashay wax xasuusta. Waxaa dhacayso Kevin De Bruyne kooxda yarkan Newcastle inay taa amaleynaya wuxuu ka dhalinayaa darbo hooyadiis eedadiis taa isa qaban karin goolaya. Goolkaas markuu dhaliyo, isla marka daqiiqada kadib kubadda dhanka koornada ka imaanayso, Shelvey wuxuu dhalinayaa tii De Bruyne mid la dhahay beentaa waa u dhalin doonaa, waa la isku joogayo. Marka Shelvey taas ku xasuustaa. Ninkan marka nin mucjiso ahaa, labada kooxood markaa uu soo kala ciyaaray, Liverpool markaa uu soo ciyaaray, sidoo kale kooxda Newcastle uu soo kala ciyaaray. Hadda Arsenal xataa waxaa jiraan ciyaartoy badan iyo Chelsea is dhaafsadeen, labada kooxood uu soo kala ciyaaray. Kai Havertz kamid ah, David Luiz kamid ah, Willian kamid ah, Madueke hadda kamid ah, ciyaartoy badan ay jiraan, ma la soo koobi karaayo. Sidoo kale Owen markaa kamid ah nin. Marka saaxiibayaalow, kulankan bal waa arki doona waxa dhici doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Koley Liverpool markaan awood is tusayaan, Newcastle-na dhowrkii kulan ugu dambeeyay wax guul ah maysan gaarin. Okay, hadda waqti dii kalaba baashaala soo imaadaya, xitaa guul caadi maysan gaarin iyaga markaa xaalka ku adag waayahay. Marka intaa halkaas ii dhig, maadaama aniga aan saadaaliyay horyaalada hadda intay wax marayaan already, iyadoo hal kulan iyo laba kulan bas la ciyaaray, intee way markaan wax marayaan. Hadda fiiriya horyaalkii Serie A waxaa u saadaaliyey kooxda Inter u saadaal. Hadda Inter aawe? Inter shanaadta kuma jirto, afraad kuma jirto, haye meesha Inter kuma jirto. Okay, sidoo kale horyaalka Bundesliga waxaa u saadaaliyey kooxda Bayern Munich. Meesha keliya aan sixi doono ee hubaalka ah ee yacni muran aan lahayn halkan waaye oo ah hub waaye. Baarka iyo waxaa laga yaabaa in laga qaada, laga yaaba iyo Liverpool iyo City aan dhahe, laakiin meesha waa meesha keliya ah ee xitaa lacag aan ku dhihin karaa waaye.
Wixii laakiin xag Ilaahay ka qor meesha. Marka hadda saaxiibayaal, halkan kooxda Bayern Munich markaa hogaaminayso. Haddii markaan aan fiirina dhankan iyo La Liga oo aan Barca ku saadaalina, Barca iyo Villarreal iyo sidoo kale Realna intooda saaxiibayaalow min lix dhibcood iyo marka ay wada leeyihiin, inkastoo markaa hogaanka ay hayso kooxda Villarreal. Halkaana saaxiibayaalow 50% shaki iga jira, sababtoo Real saaxiibayaal Mbappe wataan. Waxaan xanaaqi karaa ilmahan. Barca waxaa laga yaabaa inuu adkeeya, laga yaabaa Barca dhaawac inuu galo, laga yaabaa wax walba markaa dhici karaayo. Haddii asagana markaan aan fiirino horyaalka markaan Premier League, asagana waayo maxaan ka dhihi karayaa New Premier League? Waxaan dhihi karaa meesha keliya ah ee aan qaldo waay. Okay, maalinkaan soo dhigayay oo horyaalka uusan bilaaban, dad badan waxay dhaheen Tiger Bello hadda Genesis ka laba dheheen. Hadalkooda waa diiday. Nin rag ah go'aankii waa ku tagnana, laakiin raggaan saaxiibayaalow ifaalo fiican iga muuqato oo hadda meesha xataa kuma jiraan oo Tottenham aan markaas si xun u baadisay. Saaxiibayaalow, way soo kaban karaan, Pep waxbuu isku soo toosin karaa. Haddana halkaas saaxiibayaalow markaan quusaan ka muujinayaa, boqolkiiba waxaan aaminsanaa 70 halkaa waa markaa waa qaldi karaya. Hadda Arsenal iyo Tottenham waxay markaa ay leeyihiin min lix dhibcood. Haddii Liverpool ay badiyaan, Liverpool markaa waxay noqon doontaa kooxda saddexaad ee markaa lix dhibcood shaqaystay ee markaa noqon karaysaa. Sidoo kale kooxda Chelsea iyo Nottingham Forest markaa waxay leeyihiin min afar dhibcood ee markaa ay leeyihiin. City markaa meeshaan hadda kuma jirto, taasaa keenta markaa waxaa shaki ugu abuuray weliba kulanka ugu dambeeyey sida markaa runtii loo bahdilay. Waxay qof kasta runtii ka dhigaysaa in markaa uu ka aamin baxo kooxda Manchester City. Sidoo kale hal mar aan fiirino wiilkan ay leeyihiin Pedri Gonzalez, 22 jir saan ahaa. Ma ogtahay kooxda Barcelona Pedri asagoo keliya markaan jiro da'da 22 sano inuu markaa u ciyaaray 241 kulan? Ciyaartoy qaar yacni waxaa laga yaabaa in intaa muddo ay ku qaadataa, laga yaabaa sanado fara badan leh, halka wiilkan keliya hadda ku qaatay keliya asagoo 22 jir ah inuu markaa u ciyaaro kooxda Barcelona 241 kulan. Uguna Pedri qandaraas dheer uu Barca u siixay, muddana wuu joogi karaa, halka xulkii Spain sacbeelow 39 kulan markaa uu ciyaaray. Pedri inta badan saas tan sacbeelow ninkan wuu dhaawacmaa. Waxaan xasuustaa mar yacni xulka Spain dhowr kulan markaa ninkan ciyaarsiiyey, dhowr kulan. Xitaa taageerayaasha Barca waxay dhaheen, "Luis Enrique, adikaale cunug anaga inaa marka aad naga dishid maarata," ay dhaheen, waayo intaan kulan cunuga yarka u ciyaarsiinaysa. Pedri dhammaad oo marka uu noqdo xilliga Pedri uu soo caanbaxa ay ahayd nin. Marka Pedri waa ciyaartoy markaa mucjisee waaye. Mar kasta wuxuu ciyaara waxaa waaye waa mashiinka kooxda waaye, kala furfuraha, isku xiraha, isku dabridaha, DJ kooxda asaga dhan waaye. Hadduu asaga maqan yahay, dhadhan ma lahan kubadda cagta marka loo fiiriyo dhankan kooxda Barcelona. Asxaabteyda qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa marka aad jeclaystaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh oo ha iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo. Waxaan saarna markaa waddadii aan ku gaari lahayn 150,000 oo subscribers. War mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taag Beela. Nabad.